Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran channelkeena Hormuud Tube, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada marka ugu xiisaha badan. Horta intaynaan qodobadeena ugelinba, waxaan rabaa halkan inaan raaligelin ka bixino, maadaama oo channelkii Hormuud Tube ama asxaabtii markaa ku xirnayd muddadii hadda ugu dambeysay ama sanadba ha noqoto aan wax update markaa la soo gelin ama wax videoya ah. Taasina kolley waa dib u dhac annaka dhankayaga ah ama hawshii aanu ka seexanay, balse hadda iyo kadib insha Allah waxa aan ku dadaali doonaa in channelka sidiisii hore markaa lagu soo celiyo oo updatekii maalinlaha ahaa ama maalin dhaaf xitaa haddii aanu markaa awood u weyno, insha Allah inaanu ka dhigno oo sidiisii hore uu channel kusoo laabto. Waa hagaag, raaligelintaa kadib iyo salaanta, waxaa rabaa inaan caawa programkeena kusoo qaato waa laba qodob oo xasaasiya oo buuqooduna aada u tiro badan yahay. Waa xaaladda ay markaa hadda ku jiraan dadkii Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaalayay, oo yacni aad uba arkaysidba inaysan dad markaa miyir qaba ahayn, ama aad isleedahay dadkan waxay u baahan yihiin in markaa cilaaj la geeyo ama meel rehab ah, oo iyagii ayaa dabiibba u baahan ayaad isleedahay. Haba u badnaadaan markaa dadka Soomaaliyeed guud ahaanba, balse xisaabta hadda waxa ay ku taagan tahay ama dadka yacni waxyaabaha xadkabaxa ah samaynaya waa qaybtii dumarka, oo maalinba maalinta ka dambayso waxa aad arkaysaa yacni waxyaabo aadan u malaynayn oo dumarkii Soomaaliyeed ay ku kacayaan. Waa laba qodob baan rabaa inaan kusoo qaato. Qodobkeena koowaad waxaa rabaa inaan kusoo qaato waa gabar iyadu markaa kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, ama dabcan hadalkeeda marka aan arkay aan u qiyaasaba inay tahay ama ay kasoo jeedo waa beeshii Reexa Marka ama Marko ama Shaashi, adigu sidii marka aad rabtidba u fahan. Gabadhan marka way xanaaqsan tahay, waxa ay taagan tahay oo dagaal ay kusoo qaaday waa beeshii Hawiye iyo beeshii Daarood, oo waxa ay taagan tahay waxa Soomaaliya nagu baabi'iyey oo Soomaali ay u dhismi la'dahay oo laga harsan waayey oo laga nasan waayey oo waddankii baabi'iyey oo wax walba samaynaya oo dowlad ay ka dhismi la'dahay waa labada beelood ee Daarood iyo Hawiye. Waxa aad ay ula yaab badan tahay gabadhan waa ay xanaaqsan tahay marka. Bal videogan ila fiiri, adiga ayaa yaabaye.
Hawiye Daarood anaa nii waso, nacalatullahi caleyk. Ku fadhiista hooyadiina wasa, qof wax ii qaadayana male. Madaxweynaha xataa Soomaaliya anaa waso oo tuuga ah.
Waa hagaag. Horta gabadhaas aynu hadda u jeedno ama xanaaqa ka muuqda ama carada ka muuqata, gebi ahaanba horta waxa ay ku kacsan tahay oo ay diidan tahay waa qaabka marka ay wax u socdaan ayaan u fahmay. Oo dee qof markaa waxay u eg tahayba dee dabcan qof rajo Soomaaliya kale ayay uba muuqataa, oo waxay taagan tahay dhibaatada Soomaaliya maanta ku jirto waxa ka dambeeya waa labadaa qabiil, inta kale dadkii waa nadiif. Markaa waa hagaag, mid waa ku raacsanahay oo Soomaaliya horta dhibaatada inta badanba ama xukuumaddan la isku wareejinayo oo Soomaali intii kale la leeyahay annaka ayaa xukumayna, dee dabcan taa way ku gar leedahay oo labada qabiil ayay ka yimaadaan. Bal aan ku soconno.
Maxaa sheegaysiin? Kaali imaa waani xir hooyada itisho bakaanada ku dhasho yaa la cabsana. War Xamar anaa leh, madaxweynaha xataa anaa leh, Qur'aan iyo qoraal anaa bari, madaxweynaha anaa leh, anaa leh, Xasan Yuusuf anaa leh. Maxaa sheegaysiin anaga?
Yacni tan xanaaq iyo dagaal waa ay kasoo tagtay oo gabadhii xitaa candhuuf ayaa ay tufaysaabo. Waxa ka keenayana dabcan waa xanaaq. Balse su-aal baan isweydiiyey, Xasan Yuusuf yaa laga wadaa markaa ama ay ugala jeedaa? Dabcan waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay uga jeedaa Xasan Yuusuf. Qofka ay markaa leedahay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaasoo dhan waa qof siyaasad dabcan shaqo kula ma ahan, balse xanaaqii ayaa ka keenay oo madaxweynaha xitaa markaa magaciisii waa ay gafaysaa oo inay Yuusuf ayaa ay uba qaadatay.
Anakay rabaan anag na baabaajan. Ani qofka cabsanaya male, Ilaahan ka cabsanaya, rasuulu waaxid. Halkaas qof ay dili kara, ani qof kale itaabo kara male. Madaxweynena waa Donald Trump, America jooga, qofka ii baahana.
Waa hagaag, gabadhan mid gar waan ku siiyey oo Soomaaliya horta sida ay hadda u sheegtay dhibaatada waxa ku wada waa labadaa magac ay markaa sheegtay oo ay dhahday waa Daarood iyo Hawiye. Inta badanna Soomaali marka aynu daacadda ka hadalno, Soomaaliya waxay ka degi leedahay waa labadaas. Waa ay ku saxsan tahay gabadhaasi oo dadka kale ee Soomaaliyeed oo dhan waxa dulmiga iyo dhibaatada ku hayaba waa labadaas. Labadaa haddii markaa Soomaali laga qabto, dabcan dee Soomaaliya rajo markaa waa ay yeelanaysaa oo dee qaabkan ama sida ay hadda ku jirto waa ay ka bixi doontaa. Waa hagaag, gabadha kasoo jeeda beesha Reexamar ama Shaashi waxaan leeyahay walaalay, waa aad ku saxsan tahay, balse madaxweynaha magaciisuna waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Yuusuf ma ahan. Hadda iyo kadibna iska sax, balse dhibaato walba oo Soomaaliya soo martay ama maanta ay ku jirto, haddii labadaa aad dusha ka saartay.
Waa kugula raacsannahay. Labadaa si wada jira ayaa markaa aynu Soomaaliya uga qaban doonaa. Gabadhan qodobkeeda halkaasaynu uga tegaynaa. Qodobka labaad ee aan kusoo qaadanayo waa qodob isaguna markaa qof dumara oo Soomaaliyeed. Marka aynu ka hadlayno sheekada, yacni barihii bulshada xaaladda ka socota, yacni gabadhan koowaad oo hadda aynu kusoo qaadanay ka mid bay tahay, inkastoo aynaan dee kuwa soo wada qaadanayn waxyaabaha khaladaadka sayidka ama falxumada keenaya, balse nooc min alwaalida marka ay hadda gabadhaas u dhaqmaysay waa aynu u jeednay. Gabar kaloo marka ka daran ayaa aynu kusoo qaadanaa videogeeda. Gabadhan marka dabcan waxaan u gartay inay tahay gabar kasoo jeeda reer Puntland, maadaama oo iyadu dacwadda ay wado ama eedda ay korka ka saarayso waa gabar joogta markaa ama videogan ay iskaga soo duubtay waa Etoobiya iyo caasimadoodii Addis Ababa. Waxa ay taagantahay gabartan ama hooyadan, nooc walba adu kolba kaaftid ugu wac, madaxtooyadii Puntland ayaa waxaa layga soo furtay raajabeetadii iyo kastuumadii aan xirnaa. Maantana waxa aan joogaa Addis Ababa oo amni iyo wanaag ayaan ku haystaa, oo dabcan waxa ay uga ducaynaysaa markaa ama ay wanaag ku sheegaysaa waa ninkii Abiy Axmed ahaa. Waa waalida iyo inkaarta markaa ka socota baryihii bulshada, ama aad isleedahay dadkii Soomaaliyeed, weliba khaasatan dumarkii inta aadka iyagu markaa ugu waashay inay kaba mid yihiin. Bal ila fiiriya videogan, idinka ayuunbaa yaabi doonee.
Ogaa madaxtooyadii Etoobiya, Addis Ababa, waa meel farxad iyo happynima taal. Abuse dhan male, wax abuse male. Ra-iisul wasaaraha caadi baad u arkaysaa, laguma ciqaabayo madaxtooyada Puntland.
Yacni abuse ma arkaysid, farxad iyo happy ayaa aan ku joogaa ayaa ay gabadhan taagan tahay, oo waxa ay dabcan markaa shuminayso ama ay dhundhunkanayso oo Soomaalina ay rabta inay u caydo, yacni waa dowladdii Etoobiya ama calankii Etoobiya, iyadoo markaa ka cabanaysa waa Soomaali iyo maamulkii Puntland ama Siciid Cabdullaahi Deni ama madaxtooyadii Puntland. War ileen tanoo kale.
Maha laygaga rifay, kaysharigaa laygaga saaray, Iskaa laygaga bixiyey.
Subxaan. War innaa lilah. Waxa ay taagan tahay timaha ayaa layga rifay, oo talow timaha ayaa ka rifay. Dee Siciid Cabdullaahi Deni ma dhihi karno isagaa timaha ka rifay, ma Jaamac Dabaraani ayaa markaa timihii ka rifay. Waxay taagan tahay keeshaligii ayaa laygala baxay, nigiskii ayaa laygala baxay, ama kastuumadii ama keeshaligii ama rajabeeto, kolba sidii adigu aad markaa u taqaanid u qaado, intaba waa laygala soo baxay, balse caasimadii Etoobiya happy ayaan ku ahay, cid iguma dhibaataynayso, oo ra-iisul wasaarahoodiina waa aan arkayaa. Waxa maanta sidaa wax u qasaya ama dhibaatadaa wadaa waa dumarkii Soomaaliyeed, oo ayagu dabcan aynu dhihi karnaba markaa dee barihii bulshada miyay ku waasheen, ma cilaaj bay u baahan yihiin, ma in la dabiibo, yacni qaabkee ayaa wax loogu qabtaa? Ya Alla yaqaan.
Marka laba meelood oo isku meel ama aha. I love you, Ethiopia. Ogaa madaxtooyadii Etoobiya, Addis Ababa, waa meel farxad iyo happynima taal. Abuse dhan male.
Yacni gabadhan heerka ay taaganta waa aynu ujeednaa. Wax ay dabcan eedaynaysana dee waa Soomaali o dhan bay eedaynaysaa, ileen Puntland waddan gooniye maaha, Soomaali oo dhan ayaa magacoodii markaa ay ka mid tahay oo ay matalaysaa. Gabadhii haddana dee Xasan Yuusuf ayaa ay iyadna markaa eedeynaysay oo ah dee madaxweynihii Soomaaliya. Isku soo wada dar oo dhinac waxaynu dhihi karnaa dumarkii Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay ama waxa maanta la maraya oo la taagan yahay waa waqtigii baraha bulshada laga qaban lahaa. Dee xadkii waa ay ka gudbeen, wax walba waa ay samaynayaan ama wax caadiya ayay u arkaan foolxumo kasta ama dhibaato kasta oo ayagana markaa ceeb ku ah, dalkoodii iyo dadkoodiina ceeb ku ah. Dhinaca kale waxyaalo badan oo ay sheeganayaanna dee dabcan hadda waxay dhahdeen nigiskii baa lagala baxay, keeshaligii, timihii ayaa laga rifay. De kolley waa arrin iyadnu markaa meel kale taalla oo wixii kasoo baxa waan arki doonaa, taa usii geli mayno. Kaasaa raba inaan kusoo gabagabeeyo. Asxaabteena ku xiran channelkeena Hormuud Tube, dhammaantiin waa idinka raaligelinaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad ama 100 jeer ayaan waxaanu leenahay ka raalli ahaada muddadii aanu hadda hawada ka maqnayn. Hadda iyo kadibna insha Allah updateyadii sidii hore ayay kusoo laaban doonaan oo maalin walba updateyo cusub oo aanu keeni doonaa. Videogana halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaan isugu imaadno videoga video lamida iyo wixii cusub ee markaa kusoo kordha insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.